Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay dilkii iyo qaybihiisii. Waxaynu gaar ugu jirnay dilkii gefga ahaa.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay dilkii iyo qaybihiisii. Waxaynu gaar ugu jirnay dilkii gefga ahaa. Marka wuxu uhi waxaa ka waajibaysaa diya mukhafafa cala alcaaqila oo tolka lagu leeyahay. In tolka lagu leeyahay waxaa tusinaya xadiid Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Laba dumara ayaa diriray, markaasaa midkood tii kale dhagax ku tuurtay, markaasay dishay ayadiiya wixii caloosheedaba ku jiray. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xukumay in diyada ilmaha caloosha ay ku siday, maadaama aanu soo bixin, inuu addoon yahay, quratu cabdin ow ama. Waxaa kaloo uu xukumay gabadhaa wax dishay magtaa lagu yeeshay ee gabadhan ay dishay ay yeelatay in tolkeed lagu leeyahay. Waxaa kaloo weliba xadiidka la sii socotay, tan magtan loo soo qaadayna wuxuu dhaxalsiiyey ninkeedii iyo carruurteedii. Waa masalo Soomaalida runtii ay in badan isweydiiso oo la yidhaahdo ruuxa dumarahee la qabee reer u dhaxashay, reer u dhaxday, hadday dil geysato yaa lagu leeyahay magtay geysatay? Dee hadday camdi tahayna iyadaa lagu leeyahay, oo camdigu dee nin iyo haweene ma kala leh. Haddii ay gef tahayna tolkeed baa lagu leeyahay, ninkeed iyo carruurteeda waxba lagagama leh. Haddii la dilana ninkeed iyo carruurteedaa qaadanaya magteeda, hadday wax dishana tolkeed baa lagu leeyahay. Yacni masaladaasaa Soomaalida aad iyo laxaad ugu adag. Haddii aad isweydiiso oo aad tidhaahdo, yacnii maxaa ninkeedan loogu yeelan waaye carruurteedan, dee ninkan waxaa laga yaabaa in isna lagu yeesho kuwo ay ilmaadeer yihiin ama ay walaala yihiin oo ay isku tol yihiinoo reero kale u dhaxay baa isna laga soo doonayaa, isna dee kuwii kale ayuu markaa bixinayaa. Waana runtii markay dee wuxuu iska yar yahay ee aqoomaha yaryar yahay way bixiyaan, laakiin markay badatay dee magiya tagto, ilaa tolkiina ka yeeli maayo oo islaantaydii baa geysay, islaantaa dee reerkeedii hawla tagta bay odhanayaan. Markaa keligiina ma bixin karayo, tol la bixinayaana ma jiro. Idan waxuu dee isagu ku taraya mooyaane, dee waxay u taallaa gabadha tolkeed. Waana dee waa dumar oo dhani, maaha mid qura un. Nin walba waxaa laga soo doonayaa 10 reero kala u dhaxay baa laga soo doonayaa magtoodii. Haweeney baa maalin, yacni saynu ku soo marnay, aynu faraydka ku soo maraynay, dee dumarku eddo ma dhaxlaan, dumar walaal baa ugu sheeya waxay dhaxlaan. Markaasaa aanu nidhi waxaa le inamada unbaa lehee islaantan idiin eddadahayd inamadunbaa dhaxlaya, hablu ma dhaxlayaan. Markaasay yidhahdeen oo sidee waanu u simanay, sidee inamadiina u dhaxlay hablina u dhexli waaya? Waxaan ku uhi hadday wax geysatay islaantani, ma adigaa lagu soo dooni lahaayoo lagu odhan lahaa heblaaya wax dishay magteedii keen, mise kanunbaa lasoo qabsan lahaa? De waxay ti kanunbaa lasoo qabsan lahaa, aniga cidina ima timaadeen. Bas sidaas haddaba sharcigu isagana magtii u siiyey. Mar haddaan waxa la yaaliyo wax dhibaateedii wax kaa soo gaadhaya aanay jirin, dee magteediina markaa kaa dhibteedu soo gaadhayso baaba ayuunbaa la siiyey markaa dhaxalkeediina. Marka calalcaaqila tolkii baa lagu leeyahay. Waana Ibnu Cabbaas baa laga wariyay, laa tacqilu alcaaqilatu camdan walaa suxlan walaa ictiraafan. Tolku ma qaado wax badheedha Iyo wax sulux uu ku soo qaatay qofku iyo wuxuu markaa isagu iska qiray oon markaa markhaati ku caddaynin midna markaas laguma leh. Cala alcaqila mu'ajara calayhim oo loogu madareeyey fii 3 siniin, 3 sannadood. Yuukhadu aakhira kulli sanati minha, sanad kasta aakhirkii waxaa la qaadayaa, yuukhadu aakhiru kulli sana oo minhaa saddexaa sannadood ka waday qadru hulusi diyatin kaamila, diyo dhammaystiran. Diyada dhammayska tirana waa diyada ninka muslimka ee 100-ka ah, huludkii ayaa sanadka akhrigiisa la qaadaya oo 33 halaad iyo hal saddex oo qeyb meesheeda. Wa cala alghaniyi, kii qaniga ahaa ee isagu markaa maalqabeenka ahaa oo min alcaaqilati caaqiladii ka mida oo min asxaabi dahabi, kuwii markaa dahabka isagu markaa u saaxiibay, qoladii markaa dee iyagu angeel iyo waxaa haysanina markaa dahabka dee aakhira min asxaabi aakhira kulli sanatin nisfu diinaarin, diinaar barhkii ayaa lagu yeelanayaa. Wa min asxaabi alfidatina sittatu daraahima, 6 dirham ayaa lagu yeelanayaa, leannu diinaarku dahabka waxaa 12 dirham ayuu u dhigmay. Wa min asxaabi alfidati sittata daraahim kamaa qaalahu lmutawalli wagayruhu, sida uu yidhi dee Mutawalli alimaam Abu Saciid Cabdiraxmaan bin Maamuun Annaysaabuuri, waa nin markaa shaaficiyada waaweyn markaa ka mida oo kitaab Tatima la yidhaahdana leh, siduu sheegay wakayruhuba. Waalmuraadu bilcaaqila, caaqilada waxaa looga jeedaa casabatu ljaani, kan waxyeellada geystay casabadiisa iyo qaraabadiisa ragga ahee markaa u dhow, ilaa aslahu wa farcahu, asalkiisa iyo faraciisa mooyaane. Caaqilada iyo tolka magta qaadaya kuma jiraan asalkiisa iyo faraciisu iyo isagu toona, isaguna kuma jiro, aabbihii iyo awowgiina kuma jiraan, wuxuu dhalayna kuma jiraan, waa tolka intoodii kale. Wa bara'a alwalada, xadiid baa ku saaray inuu markaa ilmihii ka saaray oo yidhi markaa isagu waxba ka bixin maayo. Laa yuukhadu bijariirati ibni, yacni aabbi loo qaban maayo wuxuu inankiisu geysteen. Xadiid kale ayaa ku soo arooray, waana sida asxaabu lmadaahib markaa xanaabilada iyo shaaficiyada ay qabaan inaanu asal iyo farac iyo midnaba aanu ku jirin. Welibana caaqilada dee waa dadkii markaa waxayse unbaa laga qaadayaa mooyaane, dee kii faqiirka ahaa iyo kii waalaa iyo markaa waxba laga qaadi maayo. Soomaaliduna waa laba qaab oo aan midnaba shareecada waafaqsanayn bay markaa ay markaa magta u qaadaanoo qaarna qoys bay tiriyaanoo hadduu 20 inan leeyahay oo mid quri aanu guursanin qoys unbaa la xisaabinaya magtii laga doonaya. Qaarna kacaawa dhashay ayay tirinayaan, ma lab yahay unbay odhanayaan, caawa hadduu dhasho way ku darayaan, kii la waayey ee adduunyada taariibe adduunyadaa ka xulay ayay kuu tirinayaan, meeluu ku dhooliyaba midaan la haynin, qaarna waa iska keenuun. Marka ijxaaf badan baa ku jira. Ilaa asal wa farc, asal iyo farc lahin kuma jiraan, waa caaqilada waa intaas, isaga iyo asalkiisa farciisu midna kuma jiro. Wa camdulkhata'i, camdulkhata'na an yaqsida darbahu, waa inuu qofka garaaciisa ula qasiyo bimaa laa yaqtulu qaaliban, sida badan waxaan wax dilin, kaan daraba bicasan khafiifa, ul markaa fudud ayuu ku dhuftay, oo fa yamuuta almadruubu, kii lagu dhuftay markaa uu dhinto, oo falaa qawada calayhi, dee qoorgoyn laguma leh, bal tajibu diyatun muqalladatun ayaa waajibaysa cala alcaaqila lagu leeyay, mu'ajala oo lagu muddeeyey fii 3 siniina, 3 sannadood. Wasayadkuru lmusanifuna bayaana takhliidihaa ayuu markaa sheegi doonaa. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay badheerhkii badhaxa tirnaa iyo gefgii badhaxa tirnaa. Kii badhaxa ahaa ee iskaga koobnaa markaa gefga iyo khada isugu jirayna waa kan. Wuxuu uhi sheekhu: wa camdulkhata'i, kaa camdiga iyo khata'a isugu jiraa waa an yaqsida, inuu qofka ula qasiyo darbahu, ku dhufashadiisa, bimaa shay laa yaqtulu qaaliban, sida badanaan waxba dilin. Qofkii wuu qastinayaa inuu wax ku dhuftaa buu u qastinayaa, xagga qasadka camdi buu ka yahay, laakiin waxaanuu ku dhufanayo ayaan wax sida badan wax dilaahayn, xaggaana gef buu ka yahay, camdi khata markaas saas ku noqday. Kaan daraba bicasan khafiifa, dee ul yar buu ku dhuftay, oo fa yamuuta almadruubu, kii markaa lagu dhuftay uu dhinto, falaa qawada calayhi, qoorgoyn laguma le markaa qofkaa. Laakiin waxaa shardi ah marka uu camdi khata noqonayo Ee uu qofka ula qasiyey waxaa qaaliban haddii dee ilmo yar buu saa ugu dhuftay ul yar, deetana waa ka raacday uun. Waxa shardiga bay dhahen an laa yuwaala darb, dee waxna haba fududaadee garaaca inaan la xidhiidhin. Haddaad dhengad yarun soo qaato hal saacunaad qawda ku hayso, dhowdaasunaad ku hayso, dee xidhiidhintaa aad xidhiidhiseen faraa badisay baa markay isu tagto wax badan noqonaysa qofkii dilaysa. Haddaad dhagax yar lawdhi dhagaxoo halkan lagu rogo jaya haddaad qaaddo qadhowdaasu kaga siiso lawdhkiiba ku rawaxiso, dee markaa waad xidhiidhisay oo wixii baad markaad xidhiidhiso markaa waxay Cabdi bay noqonaysaa markaa. Ee waa in markaa wixii allaa yuwaala darbu bay la yidhaahdaa. Qofkan lafdiisu dee qof waa inuu yahay iska xijinaya hadday miday naftuba sudhan tahay oo baktiyayo dee naftuba ama xanuunsanaya ama markaa dhingad yar kaga jacsiiso, dee isna markaa taasi camdi bay ku noqonaysaa. Yaqtulu qaaliban weeye isaga marka loo eego, waa wax dilaya isaga marka loo eego. Dee waa inaad maqtalla kaga dhufanin. Irbadda yariso wax yarba haddaad halkaa dhuunta ka geliso ood mued kaga muddo, dee haddaad bawdadaa toorray ka geliso yacni waxba yeeli mayso, oo haddii aanu dhiig bixin waxba yeeli mayso, laakiin irbadda haddaad dhuunta ka geliso wuu dhimanayaa. Marka waxaan yarna waa inaanu ahayn waliba meel maqtala waa inaad kaga dhufanin. Yacni waxaan idiin raacinay markaa kutubta ka waaweyn baynu insha Allahu tacala aynu ku gaari doonaa. Markaa falaa qawada calayhi, wax qoorgoyna markaa laguma leh, bal tajibu diya muqallada, waxa lagu leeyahay diyo la adkeeyey oo calal caaqilati tolka lagu leeyahay oo mu'ajalatun lagu muddeeyey fii 3 siniina, 3 sannadood ayaa lagu yeelanayaa. Marka waa diya muqallada, waxa lagu adkaynayaa xagga geelaa laga adkaynayaa, oo xadiid baa wuxuu ku soo arooray Nasaa'i ay warinayaan Ibnu Maaja iyo nebigu wuxuu uhi: alaa inna fii qatiili camdilkhata, camdilkhata ka lagu dilo, qatiili sawti walcasaa, ka markaa usha iyo jeedalkiiyo lagu dilay, 100 min alibil, 100 geela muqallada oo markaa la adkeeye baade, minha 40 khalifa fii butuuniha awlaaduha, ay ka mid yihiin 40 riman oo oodkoodii caloosha ku sitaa. Markaa diyadan waxaa la yidhaahdaa muqalladatu min wajhin, mukhafafatu min wajhayn baa la yidhaahdaa. Muqalladatu min wajhi kownuhaa muhallada, geeli saddex wajaa, saddex sifaa laga dhigaya. Wa mukhafafatu min wajhaynina waa laga fudaydiyey laba wejiyo, kownuhaa cala alcaaqila wa kownuhaa mu'ajala. Halkay labadii hore camdiguna ahaa muqallada min thalaathati awjuhin, khata'una ahaa mukhafafatu min thalaathati awjuhin, tani waa muqalladatu min wajhin wa mukhafafatu min wajhayn. Wasayadkuru lmusanifu bayaana taqliidiha wuu sheegi doonaa. Uma sharaca almusanifu, wuxuu gudagalay sheekhu fii dikri man yajibu calayhi alqisaasu, qisaastu cidday ku waajibaysay. Almaakuudu qisaastii markaa laga soo qaatay min ikhtisaasi alahari, raadka guriddiisa, ay tatabuci raaraaciddiisa, lianna almajniya calayka waxyeelada loo geystay yatbacu jinaaya, waxyeeladiibuu raacaya, fa yaahudu mila, iyadoo kale ayuu markaa dee soo oofsanayaa. Fa qaala wuxu uhi: wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi fi lqatli, dilka ay ka waajibaysa, arbacatu wey, wa fii bacdi nusaqi faslun, wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi arbacun. Alawal an yakuuna baaligan waa inuu yahay, oo falaa qisaasa calaa sabiyin laguma leh. Walow qaala hadduu dha ana al'aana sabiyun sudiqa bilaa yemiin, dhaar la'aan baa loo rumayn. Athaani an yakuuna alqaatilu caaqilan waa inuu yahay mid wax kala garanaya, fayamtanicu alqisaasu min majnuunin wuu ka reebmi, ilaa an taqataca junuunuhu, waalidiisu inay googodo mooyaane, fa yuqtasu minhu waxaa laga qisaasanayaa zamana ifaaqatihi, xilliga uu miirsado. Wa yajibu alqisaasu waa waajibaya calaa man zaala caqluhu bishurbi muskirin mutacadin fii shurbihi, qofka caqligiisa uu ku tegey inuu cabbay wax waxwaalinayuu ku xadgudbay cabbitaankiisa. Fakharaja man lam yatacadda bian shariba shay-an dannahu hayra muskirin ayuu cabo, fazaala caqluhu falaa qisaasa calayhi, laguma le qisaas. Waxau sheekhu leeyahay raximah ullahu tacaala: uma sharaca almusanifu, sheekha Abushujaac waxa uu gudagalay inuu sheego fii dikri man yajibu calayhi alqisaasu, cidday qisaastu ku waajibaysay inuu sheego ayuu gudagalay. Marka almaakuudu min iqtisaa intani waxa weeye waa jumla muctarida. Markaasuu qisaastii buu inoo yar sheegay, wuxu uhi almaakuudu qisaastii laga soo qaatay min iqtisaasi alahar, qisaas waxaa laga soo qaatay iqtisaas alahar, raadka guridiisa iyo dabagelidiisa, ey tatabuci raaraaciddiisa.
Maxaa haddaba qisaastii loogu magacaabay raadguriddii? Li'anna almajniya calayhi, qofkan majniyu calayhiga waxyeellada loo geystay, hadduu isagu dhintayna dee mustaxiq baa ka wanaagsanayd baa la yidhi, yatbacu wuxuu dabagelayaa aljinaayata waxyeelladii iyo ciddii u geysatay, fa yaahudu milahaa, iyadii kalu soo qaadanaya u oofsanaya. Sidaa daraaddeed baa raadgurid loogu magacaabay. Fa qaala markaa wuxu uhi: wa sharaa'idu wujuubi alqisaasi, qisaasta waajibitaankeeda shardiyaalkeedu markay qisaasi waajibaysay sugnaanayso waxaa loo shardiyaa fi lqatli dilkii xagga xubin goynteeda iyo macnasuulinteedda waa la mide arbacatun afar. Wa fii bacdi nusakhi faslun wa sharaa'idu wujuubi lqisaasi arbacun wa afar. Mid buu markaa ka tego, middana horuu inoogu soo sheegayoo cismatu lqatiili biamaanin aw islaamin, waa in dee qofkan la dilay uu ku dhowrsan yahay ama iimaan ama ammaan. Xarbigii dee fii kulli axad waa tani waa hadur, murtadkiina xaqi lmacsuum ayuunbuu markaa isaguna hadur noqonaya. Haddaa wuxu uhi alawalu ka u horreeyaa an yakuuna baaligan, waa inuu yahay qofkan waxyeellada geystay qof qaangaadha oo ku qaangaadhay dee ixtilaam iyo biyihii taranku isku arkay, ama da'dii oo 15kii u gaadhay, ama haweenaydii oo caadadii isku aragtay. Falaa qisaasa calaa sabiyin, mar haddaynu nidhi sidaa qisaas laguma leh sabi, haddii uu wax dilo qisaas laguma leh, laakiin dee haddii xoolihiisa ayay ku waajibaysaa dee hadduu xoolo leeyahay. Khitaabulwadciga ayaa iyadu ka mid tahay oo magti waa lagu yeelanayaa, laakiin waxaan lagu yeelanaynin qisaas baan lagu yeelanaynin. Walow qaala hadduu yidhahdo ana al'aana sabiyun, hadda ayaan haysabi hadduu yidhaahdo, sudiqa bilaa yemiinin, dhaarla'aan baa loogu rumayn. Waa hadday suurtagal tahay. Haddii marka la eego ay suurtagal tahay sabinimadaa uu sheeganaya, saasunbaa loogu rumaynoo lama dhaarinayo. Maxaa loo dhaarin waayey? Waxaa loo dhaarin waayey dee dhaartiisu waxay sugaysaa inuu sabi yahay. Hadday sabinimadiisu sugnaatana dhaartiisi bay meesha ka saaraysaa, markaa la dhaarin maayo. Waa hadduu suurtagal yahay baynu nihi. Hadduu nin geliyo shaarubale yahay uu idhaahdo yacnii hadda sabi baanahay, dee laga yeeli maayo. Ee waa inay markaa dee suurtagal tahay. Haddii markaa uu yidhaahdo xilligan wax dilay baan sabi ahaa, hadda se qangaadh baanahay, kan la dilay weligiisuna uu ku beeniyo, dee isagaa markaa la odhan ku dhaaro. Ha, markaa waa la dhaar. Mar hadduu leeyahay hadda qaangaadh baan, lakiin xilligaa qaangaadh maan ahayn dilku iga dhacay, hadda ku dhaaraa la odhanaya, leannu sabinimadiisaa suurtagala. Haddaanay suurtagal ahayn xilligaa inuu sabi ahaana, dee weliyulmaqtuulkaa la odhanaya ku dhaaro, markaa lagu yeelanaya. Athaani ka labaadna an yakuuna alqaatilu waa inuu yahay caaqilan, xilligan uu waxyeellada geysanaya waa inuu yahay qof caqli leh. Hadduu isagoo caqli leh wax diluu kadib waasho, isagoo waalan baa laga takhallusaya, la qisaasaya, isagoo helelaysanaya, leannu yaa garanaya waxaa laga yaaba inuu tajaanun isku samaynayuu leeyahay lagu qisaas inuu iswaalayo. Markaa mar hadduu xilligu wax kala garanayey uu caaqil ahaa, haddana xashiishka guranaya, isagoo xashiishka guranaya qoorta loo dheeraynaya, leanna cibrada caaqilnimadu waa xaal aljanaaya wey, xilliga la qisaasanaya ma aha, waa isaa loo fahmaa. Fayamtanicu alqisaasu min majnuunin, majnuun qisaastii waa dhacaysaa oo waa reebtoomaysaa. Dee xadiidkiina waa kii rufica alqalamu can halaaa, saddex waa laga kor yeelay. Waxaa ka mid ahaa sabiga xataa yaxtalim, wa cani ilmajnuuni xataa yacqil, kii waa laa intuu dee caqli ka yeelanayo wax ka kala garanayo. Ilaa an taqataca junuunuhu, waalidiisu inay tahay markaa mid mutaqatica. Waalida midna waa mutbiqa oo mid isku joogta, midna waa mid mutaqaticaho dee dadka qaar baa xilli xilli yar dhaqaajiya, kaliilaha iyo qaar baa iska dhaqaajiya markay caadadu yar kululaato ama jilaalku yar dheeraado. Marka hadduu junuunkiisu markaa mutaqatica yahay, fa yuqtasu zamana ifaaqatihi, zamankaa uu fayow yahay baa laga qisaasanayaa dee marka uu waxyeellada geystay isagoo markaa dee mufiiq ah oo miir qaba.
Isagoo miyir qaba hadduu wax geystay, hadda markaa uu yar waasho waa loo kaadi, markuu miyirsadaa laga fulinaya. Laakiin xilligu waalla hadduu wax dilo waxba lagu la qisaasi maayo. Wayajibu alqisaasu waa ku waajibaya calaa man zaala caqluhu, qofku caqligiisa ku suulay, bishurbi muskirin, wax waxwaalinaya cabidii, mutacadin fii shurbihi, oo cabbitaankaana ku xadgudbay. Hadduu qofku khamri iyo isbiirto iyo wixii lamida iyo xashad wuxuu isagu cabbay isku waaliyo caqligiisa ku tegsiiyey, kaa ayagu waxay yidhahdaan mucaamalatan mukallaf ayaa lagula dhaqmaya, waa lagu adkaynaya bari fuqahadu. Mukallaf yaanu ahaaninba, haddana waa taqliidan calayhi bay yidhahdeen fuqahadu, waa lagu adkaynaya si aanay dadku dee aanay uga dhiganin dariico. Ilaa haddii kale ninkii markuu ogaado hadduu sakhraansan yahay inaan la dilaynin, dee intuu markaa iska soo cabuusado ayuu markaa dee ugu shubayaa qofkii. Deetana war wuu sakhraansanaa baa laodhan inaga sidee ummaddaba sakhraan baa jaraya markaa. Markaa mar hadduu u badheedhay waa in markaa isagana qoorta laga jaraa, mar hadduu waxaanu ku sakhraamay u badheedhay. Fakharaja waxaa baxay man lam yatacadda, kaan isagu ku xadgudbin, bian shariba waa inuu cabbay shay-an dannahu hayra muskirin, wuxuu cabbay wuxuu u malaynaya inaan wax waalinaynin. Biyo yaru markaa timir iyo zabiib iyo wax ku ritay ayuunbuu is yidhi cab, oo marka hore u lahaa mi yacni adeygooda waxaa kaa baxo show waa se khamri bay noqdeenba, waa qurquriyo dabeetana fasaala caqlu, caqligiisi baa sulay, falaa qisaasa calayhi, qisaas laguma leh. Ama dee waxaanu garanaynin daawa ayuu qaato caqligii kaga tegey, ama yacni sharaab aanu u haysanin wax waalinayaa dee waaliye. Wathaalidu ka saddexaad an laa yakuuna alqaatilu, kan wax dilay waa inaanu waalidan lilmaqtuuli, kanuu dilay waalid u ahayn. Falaa qisaasa calaa waalidin laguma leh biqatli waladihi, ilmihiisa dilkiisa, wain safala alwaladu haba hooseeya. Qaala ibnu Kajin wuxuu yidhi walow xakama xaakimun biqatli waalidin biwaladihi nuqida xukmu, waa la burinayaa. Waxau sheekhu leeyahay wathaalid shardiga saddexaad ee qisaastu anlaa yakuuna alqaatilu, kan wax dilay, waalidan lilmaqtuul, waa inaanu kanuu dilay waalid u ahayn. Falaa qisaasa, markaa qisaas lagu yeelan maayo, calaa waalidin biqatli waladi, waalid waladkiisii dilay. Wain safala haba hooseeya alwaladu, haba hooseeyo ilmahaaga ilmihiisi ilmihiisii, aabbihii, hooyadii, awowgii, ayeeyadii waa la mid. Waxay leeyihiin xadiid markaa soo arooray imaam Xaakim iyo Bayhaqiya ay warinayaan, laa yuqaadu libni min abiihi, aabba la qisaasi maayo, ilmihiisa loo qisaasi maayo. Midda labaad waxay yidhaahdeen waalidkani sabab buu u ahaa ilmahan inuu adduunyada yimaado, markaa ilmihii noqon maayo sababtii uu waalidku kaga tegayey adduunyada laga dhigi maayo. Qaala ibnu Kajin, wuxuu uhi sheekha Ibnu Kajin la yidhaha Abulqaasim Yuusuf ibnu Axmed Ibnu Kajin baa la yidhaha. Markaa Ibnu Kajin uu macruuf ku yahay nin caalimahoo saahidahoo markaa ragga waaweyne markaa hadalkooda la tixgeliyo shaaficiyada dhexdeeda weeyaan. Walow xakama xaakimun, hadduu xukumo buu uhi xaakim, biqatli waalidin biwaladihi, in waalid loo dilay ilmihiisa, nuqida xukmuhu, xukunkiisa waa la burinaya, xadiidkaasuu khilaafsan yahay. Maalikiyada ayaa waxay qabaan hal mar uun in waalidka la qisaasayo. Dee hadduu ilmihii soo qabto markaas sida neefka xoolaha u gowraco waa la qisaasayaa bay yidhahdeen, laakiin dilkii kale si kale uga dhaca isaga loo qisaasi maayo. Alraabicu ka afraadna anlaa yakuuna almaqtuulu, waa inaanu hayn anqasa min alqaatili, mid kaga nuqsaansan, bikufrin aw riqin, gaalnimo ama addoonnimo. Falaa yuqtalu muslimun, muslim loo dili maayo, bikaafirin, gaal loo dili maayo, xarbiyan kaana ow dimiyan aw mucaahadan. Walaa yuqtalu xorun biraqiiqi loo dili maayo. Walow kaana almaqtuulu hadduu hada anqasa min alqaatili, mid ka nuqsaansan, bikibarin weyn ow siqarin yari ow duulin dhar ow qisarinka masalan, falaa cibrata bidalik, kaasi wax cibraa uu leeyahay ma jiro. Waxau sheekhu leeyahay araabicu waraabicu ka afraad ee qisaasta loo shardiya an laa yakuuna almaqtuulu, kan la dilay waa inaanu ahan anqasa min alqaatili, kan dilay mid kaga nuqsaansan, bikufrin aw riqin, gaalnimo ama addoonnimo. Macnaha hadduu muslimkii dilo gaal loo qisaasi maayo, kii xorta addoon hadduu dilana loo qisaasi maayo. Falaa yuqtalu muslimun bikaafirin, gaal markaa loo dili maayo. Xarbiyan kaana, gaalkaa uu dilay gaalkii xarbigaa xabaddu inay dhexaysay aad.
Ow dhimiyan dhimi haadoo kan markaa inala degan aynu cashuurta ka qaadna haado, ow mucaahadan ama kaa markaa dee cahd iyo ballantaynu la gallay haado, loo dili maayo. Laakiin dee waa macsuuma, magtiisi buu yeelanayaa. Walaa yuqtalu xorun biraqiiqin, kii xorta ahaana addoon hadduu dilay loo dili maayo. Haddaba masale kaleu inoo sheego, wuxu uhi walow kaana almaqtuulu hadduu yahay ka la dilay anqasa min alqaatili, wuxuu kaga nuqsaasanya bikibarin weyni, oo kan wax dilay waa dhallinyaro, kanna waa oday dee sii jeedaba, oday gaboobay oo sooba laastay calafkiisii. Quraaraddan ay yidhahaan quraarad 100 ku jiraan, markay odayaashu gaboobaan bay yidhahaan waa quraarad 100 ku jiraan. Nin soo laastay markii calafkiisii oo iskaba sii jeeda ayuu dilay. Ow sikarin, ama waa dee ka yar yahayoo waa ilmo yar buu dilay isagoo nin weyna. Ow tulin, dee waa isagana waa nin dheer ise mid gaaban buu dilay. Ow qisarin masalan, gaabni. Manaa kii dhallinyarada aha markaa falaa cibrata bidaalika, kaasi wax cibro ah male buu leeyahay. Kii dhallinyarada odaygii waa loo dilaya, kii weynaa kii yaraa waa loo dilaya, kii dheeraa kii gaabnaa waa loo dilaya, odaygii hadduu ina yar dila waa loo dilaya, kii yaraa ku weyn hadduu dilay waa loo dilay, kii dheeraa kii gaabnaa kii dheeraa waa loo dilay. Ayagu waxaasi wax cibro ay leeyihiin ma jirto oo wax laga soo qaadayaa ma jirto. Wa tuqtalu ljamaaca, wa tuqtalu aljamaacatu bilwaaxidi, jamaacadiiyo kooxdii waxaa loo dilayaa bilwaaxidi mid, in kaafa'ahum haddii markaa kuf u yahay. Oo wa kaana u ahaada ficlu kulli waaxidin minhum, ficilka mid kasta low infarada hadduu keliyoobi lahaa kaana qaatilan, uu ahaan lahaa markaa qaatil iyo dileen. Waxau sheekhu leeyahay wa tuqtalu aljamaacatu bilwaaxidi, waxaa la dilayaa jamaaco iyo kooxi hadday dilaan qof. Taa aynu soo tilmaamaynay waa qof qof dilay. Hadday laakiin jamaaco iyo kooxi intay doontaba ha leekaatay qof disho, waa la qisaasayaa. Waxaanay u deliishanayaan ahar Imaamu Maalik uu Muwada'a ku warinayo, Cumar bnu Khadaab ayaa wuxuu dilay shan ama toddoba nin ay hoos iyo xeelad u dileen, ayuu uhi ha loo laayo. Markaasaa wuxuu uhi low tamaalaa calayhi ahlu Sancaa laqataltum jamiican. Magaaladaa Sanca la yidhaha dadka deggan oo dhammi hadday ku heshiin lahaayeen qofkaa inay dilaan oo isaa ku dili lahaayeen, dhammaantood waan layn lahaa buuri. Markaa mid, laba, saddex, afar, shan, 10, 100, intay doonanba ha noqdaane waa loo dilayaa. Li'anna waxay leeyihiin qisaastu dee waxa weeye cuquuba qof u waajibaysa, qof ku waajibaysaa. Dee qofkii hadduu yeeshuu koox ku yeeshana way ku waajibaysaa. Haddii aanay sidaa ahaan la odhanin qofkii markaa dee ama qof ha dila ama kooxi ha disha waa la qisaasaya, haddaan la odhaninna waxa ka soo bixi lahayd qof kastoo qof doonay inuu dilaa qof kalu bukaashan lahaa. War haddaan keligay dilo qofkaasaan doonaya inaan ka takhalluso haddaan keligay dilo waa lay qisaasayaa, haddaynu laba ku dilaan layna qisaasayna kaalay ila dil ayaa soo bixi lahayd. Qisaastuna meesha ka bixi lahayd, dadkana waa la jari lahaa. Markaa si ay taasi meesha uga baxdo, hadduu qof quri wax dilana waa la dili, hadday kooxi wax dishana kooxdaba waa la layn. Laakiin wuxuu yidhi wa kaana ficlu kulli waaxidin minhum low infarada kaana qaatilan. Waase in kaafa'ahum hadduu dee kuf u yahay, hadduu kuf u yahayoo dee ay isu dhigmaan, dee kufku waa muslim iyo muslim, gaal iyo gaal, xor iyo addoon, xor iyo xor, addoon iyo addoon, si hadday kuf isugu yihiin weeye. Oo wa kaana ficlu kulli waaxidin minhum, ficilka mid kastaa low infarada hadduu keliyoobi lahaa kaana qaatilan, dila uu noqon lahaa. Mid walbana ficilkiisu hadduu ku keliyeysan lahaa uu dili lahaa buu leeyahay. Markaasay qisaastu ku wada waajibaysaa. Haddii laakiin mid kasta ficilkiisu hadduu keliyooba aanu dilanoo mid waliba wax yar buu ku dhuftay, laakiin dee dilka wuxuu ku leeyahay markaa dakhli buu ku leeyahay soo gelid, hadday isku waafaqaan waa la dilay, haddii kale looma dilay, diyo unbaa waajibaysaa. Diyadana ayagunbaa loo qaybinoo intay ku dhufteen baa loogu qaybinaya, ama madax kakow baa loogu qaybinaya baa layidhi. Intay ahaayeen baa loogu, hadday 100 yihiin dee min hal bay bixin hadduu nin yahay. Haddii ama darabaadkaa loogu qaybinaya, labadaa qowlba waa ay jiraan. Uma ashaara almusanifu, wallahu aclam, markaa inoogu joogo.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع، ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع، ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع، وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض، أنيق روض، ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.